Geesku gaclayaa gallad male qabyaaladu ma gubtaa. Okay, Axmed Cayde, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Ciiddii baa inagu soo dhow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Afurkiina waa nagu soo dhow yahay iminka. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Sheergareeya fideogan. Afurkii waa nagu soo dhow yahay. Inta sooman weli, annaga lafteydu waanu soomannahay iminka waddanka Sacuudiga. 7da iyo waxaanu soonnaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 10 mirir baanu soonnaa. Dadka kale dee sii dheerna waxaan leenahay ajar unbaad ka sii helaysaan. Inta suxuura, inta soomaysa, inta suxuuranaysa, inta afurkii sugaysa, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wacan ma lay maqlaa? Si wacan ma lay maqlaa? Fideoga sheergareeya. Sidan horeba idinku sheegay, dagaal baa socda miidhiyaha. Waxaan halkan ka salaamayaa si gaar iyo si guudba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad Aamina Waris, marwada labaad, ee goolayaasha guurtida, baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiinta SNM meelay adduunka ka joogaanba, iyaga iyo qoysaskoodiiba waxaan u dirayaa salaan. Intii dhimatana Ilaahay naxariistii janno waasacaa ka waraabiy. Abwaaniinta Xidigaha Geeska, abwaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba, iyo fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan ka hadlo saddex qodob galabta. Fideoga sheergareeya walaalayaal, gaadhsiiya asxaabta si loo arko. Walaalahay Dhulbahante, inaan intii aragtidayda ah gacalnimo aan bal waxoogaa yar aan la taliyaan doonayaa. Reer Muqdisho qarax bay ku dhammaadeen, xalkoodii anaa haya haddaan ahay suldaanka Irir Samaale. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, qodob yar baan doonayaa inaan ka horraysiiyo. Ee soo dhowo walaa Rashiid Seed, waxaan inoo hayaa saddex qodob. Qodob yar baan doonayaa inaan ka horraysiiyo haddii Ilahay idhaah. Qodobka yareen doonaya inaan ka horraysiiyo waxa weeye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtaba ha la shaqeeyaan ciidanka bilays, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ha la shaqeeyaan. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war ciidankaad haysataan waa ciidankii dunida ugu qaalisnaa. Balloodh baa laysku qabanayaa, dhagax baa lala dhacayaa, habeen iyo maalinba amnigiina u taagan yihiin. Hadda iminka ciiddii baa lagu jira, amnigay ka shaqaynayaan. War madaxda iyo kala garta, ciidanka kala garta. Nimanka shacabka isku dilaya waa dowladda hoose iyo nimanka maayirada iyo qurunkaa weeye, xildhibaanada. Laakiin askarigu wuxuu qabaa amar buu qabaa, amnigaagu ka shaqaynaya. In meesha labadiinnii qoys amba labadii beelood ee dhulka isku hayay isku dilaan bay ka shaqaynayaan. Meel yar baa baloor yar baa laysku qabanaya, ciidankii baa dhagax lala dhacaya. War ciidanka ka daaya sidaad ula dhaqmaysaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo. Maanta amnigaa iyo noloshaa iyo qiimaha iyo sharaftaa iyo cisigaa waxa aynu ku leenaho inu adduunka ugu faanaynaa waa dhiigga iyo dheecaanka askarigeenna weeye, cadceedda iyo dhaxantaynoo taagan. Somaliland jiri maysa haddaan ciidankeennu muwaadiniin ahayn. Amisom kuma ilaaliso, Amxaara kuma soo dhex gasho, ee maxaa ku dhaayay, dad shisheeye kuma addoonsadaan. Xor baa tahay, waxaad sharaf iyo cisi ku leedahay waa ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa walaalayaal, ciidanka ha lala shaqeeyo, ha la ixtiraamo, ha la ciseeyo, ha la karaameeyo, madaxa ha laga dhukado.
Meesha askari Jamhuuriyadda Somalilandna lagu arkana ha loo istaago. Weliba dhallinyartaan la hadlaya. Ciidankeennu weli daryeel ku filan ma hayaan, qoysaskoodii daryeel ku filan ma haystaan, caafimaad ma haystaan, guryo ay galaan ma haystaan. Haddana habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin waa amnigeenna weeye. Biliis an biliis, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga codsanayaa oon ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaabanba. Maanta cashuurta waxaynu ku bixinnaa adeeg bulsho ma hayna ee fadliga ciidankaynu ku bixinnaa. Ciidankeennu qiimo weyn bay naga joogaan gobolka. Waxa Somaliland uga duwan tahay oy uga xasiloon tahay oy uga sharaf badan tahay ciidankaaga weey. Isagoo aan mushahar qaadan buu qorigiisii isku qarameeyey, qorigiisii buu isku qarameeyey, isagaa qorigiisa soo iibsaday. Maanta walaalaheen Soomaaliya waxa ay dhisan kari laayihiin ciidan. Maxay u dhisan kari laayihiin? Askari walba mushahar iyo hub buu doonayaa. Askarigaaga Jamhuuriyadda Somalilandna qorigiisa isagaa soo iibsadoo isku qarameeyey. Mushahar isagoo bilaa mushahara ayuu 20 sanno kuu shaqaynayay, habeen iyo maalin kuu taagnaa. Waa adigaa maanta nabadda haysta. Walaalayaal, biliis aan biliis, ciidanka la shaqeeya, ciidankaanu la shaqayno, aynu ixtiraanno ubadkooda iyo qoysaskooda, aynu ixtiraanno. Adduunka waxa ugu qiimo badan oo aad loo qiimeeyaa waa ciidanka, fannaanka iyo abwaanka. Labadaa qaybood lafdhabar bay u yihiin qaran kasta oo jira. Askarigu shidaalka uu ku shaqeeyaa waa fannaanka iyo abwaanka dhiirigelintiisa. Markaa walaalayaal, ciidanka aynu ixtiraanno, aynu ilaalino. Meelaha balloodhadaa marka laysku qabto dhagax aynu ka dayno. Ciidamadii dabdamiska maalin dhoweed dhagax lala dhacay, miyaanay sharaf dhac ahayn? Waar ciidankeennu ma aha askartii Afweyne ee intay hurunhurunta iskugu kiin xidho idin googoynaysa ma aha ee ciidankeennu waa ciidankeeniyo, way kuu naxayaanoo way kuu naxariisanayaan. Aynu iska dayna qaladkiiyo kibirka. Waay sheergareeya walaalayaal, fiidooga asxaabtana gaadhsiiya. Qodob kaloo, laba qodob oo muhiimaan doonayaa inaan ka hadlo. Walaalahay Dhulbahante ayaan doonayaa inaan la hadlo, gacalkay Dhulbahante. Dhulbahanta waxaan leeyahay, intaad reer Sheekh Isxaaq is dhasheen, Harti ismaydaan dhalin. Inankaad aragtaba Isaaq baa abti u ah, inantaad aragtaba Isaaq baa abti u ah, inankaad aragtaba Dhulbahantaa abti u ah, inantaad aragtaba Dhulbahantaa abti u ah. Gacal iyo xidid iyo xigaal iyo walaalnimo iyo wada dhalasho iyo deegaan iyo dal baa inaga dhexeeya. Walaalahay Dhulbahante waxaan leeyahay, fursad dahabiyaad haysataan maanta. Xalay qiso yaroo cajiiba igu dhacday. Hablaheennii baa halkan igu soo booqday. Markaa buufintiiyo waxbaan galay, gaala yar yar iyo waxbaan sheegay. Adigu walaalaheen Daarood baan soo yaro qaaday. Dabeetana laba hablood baa inana xaggaasa iga fadhiday, Habar Jeclay ahayd, inana halkana iga fadhiday oo Dhulbahantay ahayd, laakiin waxaa dhalay Ciidagale. Sidan u waday ayuunbaa xalay welitay igu dhacday. Wallaahi bilaahi tolaahi walaalaya, naxdin ayaa sidan ugu jiray ee aan mataqaanaa uga sheekaynaya dhibaata waxyaabaha yaree naga dhexeeya. Ayaa inantii Habar Jecle waxay igu tidhi, inantanna waa Dhulbahanta. Meelaan iska soo qabtaan garan waaye. Gurigaad gasho iyo meeshaad istaagtaba Isaaq iyo Dhulbahanta waa isdhaleen. Dad xidida baynu noo gacaloo walaaloo wada dhashay. Ilaahay baa iskeen baday, sinaba ku kala tegi mayno. Boqolaal sanaynu wada deganayn. Afweynaa isku keen diray oo idinkana idin hubeeyey, annagana nagu kiin xasuuqay, oo runtii si xun oo fool xun iskugu keen diray. Waynu ka heshiinay, waynagaa maanta nabadda ku wada nool, ee walaalnimada ku wada nool, ee gacalnimada ku wada nool. Markaa walaalahay Dhulbaanta waxaan leeyahay, walaalayaal, run marka laga hadlo, Soomaali dadka ugu dambeeya hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday leyr tahay, hadday biyo tahay, hadday waddooyin tahay, waa gobollada aad degtaan weeye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye, gobollada aad degtaan weeye. Waxaa dhibaatadaa idiin geystayna waa colaadihii weeye.
Iyo Somaliland iyo Puntland dhexdoodaad ku jirtaan. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadka reer Sheekh Isaxaaq, reer Sheekh Isaxaaq, dadka aad wada dhalateen meel kasta oo aad ku jirtaanba way ku jiraan. Jabuuti bay madax ka yihiin, Soomaaliyay ku jiraan oo iminka ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin reer Sheekh Isaxaaq oo ciidagala ah, wasiiray ku leeyihiin, Kililka Shanaad bay ku jiraan, Kiiniyay ku jiraan, waxa ay ku jiraan caalamkao dhan. Haddana deegaanadoodii way nabadaysteenoo way u midaysan yihiin, iyagoo kala aragtiyoo kala afkaara ayay haddana waxay u midaysan yihiin deegaanadoodii oo ay dhisteen dhulkii la baabiiyey ee mataqaanaa dekan dekan laga dhigay. Maanta caasimadaha Jabuuti iyo Muqdisho iyo caasimadaha Kenya, Addis Ababa iyo Hargeysaa ka qurux badan oo hogaaminaysa xaqiiqatan. Caqli bay keeneen. War siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa, aragtidana waa lagu kala duwanaanayaa, laakiin danta guud iyo danta caamka ah waa in laga midoobaa. Iyagoo intaasoo dhan ku jira, ninka Burco, reer Burco, dadka reer Burco Xamarna way joogaan, dadka reer Hargeysa Xamarna way joogaan, deegaan walba. Haddana waxay ka dhigan yihiin un dad shaqo tegey. Oo xaggee u shaqo tegeen? Deegaanadoodii bay u shaqo tegeen, dadkoodii bay u shaqo tegeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxaa laga yaabaa inaanu Xamar waxba ka dhisan oo Hargeysa wax ka dhisto. Runtaan idiin sheegayaa, iyagoo sidaa u kala aragti duwan ayaa haddana deegaanadoodii nabad ka dhigteen oo horumar ay ka shaqaysanayaan oo gacmo ays haystaan oo dantooda u midaysan yihiin oo markay runi run noqoto ay Isaaq noqdaan. Markaa walaalayaal, caqli keena. Meesha aad ku jirtaanba waanu ku jirnaa, haddana deegaanadayadu waa nabad, horumar iyo wanaag baa ka jira. Samaroon sidaasoo kale, Samaroon Kiilka Shanaad bay ku jiraan, Jabuuti bay ku jiraan, Soomaaliya iyagaa nagaga badan, adduunka meel walbaba way ku jiraan. Haddana deegaanadoodii bay u midaysan yihiin oo nabadoodii iyo horumarkoodii iyo shaqadoodii bay ka shaqaynayaan. Walaalahay Dhulbaante waxaan u sheegayaa, dad gacala baynu nahay oo wada dhashay. Intaad Isaaq iyo Samaroon iska dhasheenna Harti iskamaydaan dhalin. 100% Isaaq baad tihiin, 100% Isaaq waa Dhulbahante, 100% Samaroon waa Dhulbahante, 100% Dhulbahantana waa Samaroon. Samaroon waa Isaaq, Isaaqna waa Samaroon. Dhalasho iyo dheecaan iyo dhaqan baa inaga dhexeeya. Ilaahay baa iskeen baday oo sinaba ku kala tegi mayno. Walaalaha Dhulbaante waxaan u sheegayaa, maanta waxaad marteen waddadii horumarka, waddadii nabaddaad marteen. Dhulbahantow saddex baad u qaybsantihiin, gaclayaal, gaclayaal, saddex baad u qaybsan tihiin. Annaguna boqolaal baanu u qaybsannahay, haddana waxaanu ka midaysannahay dantayadaanu ka midaysannahay, midnimadayadaanu ka midaysannahay, reer Sheekh Isaxaaq horumarkayagaanu ka midaysannahay. Ilaa iyo Gaashaamo iyo Doollo iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Faafan iyo Goday iyo Diridhaba iyo Jigjiga, ilaa iyo maxaan ku dhahaye Xamar, Kismaayo, maxaan ku dhahayey Shabeellada Hoose way degaan reer Sheekh Isaxaaq. Haddana waxay u midaysan yihiin dantooda, waana kala siyaasad. Dhulbahantow waxaan idin leeyahay, intaad Isaaq is dhasheen Harti ismaydaan dhalin. Saddex baad u qaybsantihiin. Qayb yari Puntland bay ku jirtaa, qayba Xamar bay joogtaa, qaybna waa Somaliland, inkastoo ay badan yihiin qaybta Somaliland. Talaan idin siinayaa gaclayaa, war siyaasadda ku kala qaybsanaado, laakiin deegaanada ha ku kala qaybsanaanina. Deegaanka midu noqda, dantiinna midu noqda. Walaalayaal, maanta Cali Khaliif Galaydh khudbad taariikhiya buu ka jeediyey Somaliland, Hargeysa, oo aad iyo aad aynu ugu diirsannay oo xaqiiqa runti. Cali Khaliif Galaydh waa nin brofesora, waa nin aqoon-yahana. Shaqaduu haystay qof Soomaaliyeed oo haystay muu jirin. Aqoonta uu leeyahay qof Soomaaliyili ma jiro. Jaamacadaha Maraykanka ugu caansan iyo caalamku ayuu brofesor ka ahaa. Lacagtuu qaadanaya cid qaadanaysay may jirin. War Dhulbahantow, miyaydaan damiir lahaydooydaan Ilaahay garanayn? Cali Khaliif Galaydh waxa uu golongolay uu sidaa maanta u noqday amnigiinna iyo xasiloonidiinna. Haddaan Cali Khaliif jirinna waad madhan lahaydeenoo wallaahiya midh inaanu idinka hadheen. Ragga Kolba meeshay waxa yar ka helayaan idinku warwareejinaya ee hubka soo qaadanayaa diginta idinka dhigi lahaay. 91-kii SNM markii ubadkooda iyo carruurtooda iyo mataqaanaa calooshoodu dooxnayd ee dhiiggoodu meel walba yaallay, waxay damceen inay aarsadaan bay doonayeen. Xasuuqii Burundi iyo Ruwandaa ka dhici lahaa Somaliland waxaa SNM dhiigga ka badbaadiyey. Dhiigga SNM waxaa ka badbaadiyey ee Dhulbahantiyo Warsangelina badbaadiyey Cali Khaliif buu ahaa iyo garaadadiisii. Heshiis bay qaateen. Maalintaa haddaan heshiiskaa la qaadan oo la dagaalami lahaa, Somaliland waxaa ka dhici lahaa xasuuqii Ruwanda iyo Burundi ka dhacay baa ka dhici lahaa. SNMna waxay noqon lahaayeen dembiilayaal bay noqon lahaayeen oo ummad xasuuqay. Mar walba ninka badbaadiya dadka ah Dhulbahantiyo Warsangeli iyo qabaa'ilada dega bariga waa ninka Cali Khaliif Galaydh laydhaah. Puntland iyo Somaliland markay hubka isku soo qaataan, ninka ka dhex baxa ee ka carara ee ummaddaa badbaadiya waa Cali Khaliif. Ciidan buu samaystaa Cali Khaliif Galaydh. Somaliland baa ayaa marka ay isku soo baxaan ninka mar walba carari jiray isagoo deegaamadaa xaq u leh oo cid kaga xaq badan aana jirin Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. War Dhulbahantow, nasabkiini, cadowgiina iyo nasteexiina kala garta oo ninka Dhulbahante ee ninka Cali Khaliif Galaydh laydhaa, waar maanta garabkiisa ha ka bixina, dantiinaa ku jirta. Waar 25-kaa sanee Somaliland dhisnayd baad Xamar hor cararayseen. Cali Khaliif Galaydh 6 bilood baa lagu casilay oo ood lahaydeen Khaatumo State of Soomaaliya nala idhaa ha nala aqoonsado. Maxay idiin aqoonsan waayeen? Maxay idiin garab istaagi waayeen? Maxay idiin badbaadin waayeen? Maxaad gobolladaad sheegaysaan idinku soo dhicin waaye? Abaal waxay idinka dhigeen ma jeerteen oo dhul ahaan iyo dad ahaan baaad ka badan tihiin oo aad ka khayraad badan tihiin oo Garow iyo Boosaaso aanay ceeri gaaba aanay jeexna kaga dhicin, inay idin hoosgeeyaan bay abaal idinka dhigeen oo idinkana saddex xildhibaan oo keliya laydin siiyo. Ninka Majeerteenna uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku helo, Sool, Sanaag iyo Cayn ku helo. Waar haddii reer Sheekh Saxaaq aad la midowdaan ood walaal ka dhigataan, wallaahi waa idin garab istaagayaan. Wallaahi maantaba Cali Khaliif Galaydh rag baa sidaa u garab socda oo garab taagan. Maanta Cali Khaliif Galaydh garab buu haystaa iyo gaashaan, arrin iyo adduunba waa lala garab taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamed muxuu garab istaagi waayey? Harti iyo Hiraab waxaad ka weydeen reer Sheekh Isxaaq baad ka helaysaan Dhulbahanto. Harti iyo Hiraab waxaad ka weydeen reer Sheekh Isxaaq baad ka helaysaanoo wallaahi Cali Khaliif Galaydh maanta sharaf iyo cis iyo karaamu ku nool, amarkiisaana soconaya. Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo Cayn cid kaga xaq badanna ma jirto. Annaguna arrin iyo adduunba waanu la garab istaagaynaa. Maamulkan yare ee Budhcadbadeedland Garowo ma maamulo. Cabdiweligaas ninka la yidhaahdaa Garowo ma maamulo. Shacabkaa iyo 20 dhalinyara oo Dhulbahantaa iyo 15 Warsangeliyaa Galgala ku dhintay. Waxa uu dhalinyartii Dhulbahantiyo Warsangeli ku dhammeeyey Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa iyo Daacish, intuu qandaraas gaaladii kaga soo qaatay lacag iyo mashruuc Al-Shabaab. Al-Shabaabtu xaggay joogtaa? Dhalinyartii wuu ku dhammeeyey, mushaharna ma siiyo. 10 sanno mushahar may arag, gaajo iyo macluul iyo darxumuu ku dilay. Garowe ma maamulo, muxuu idiin qabanaya? War Hartiyo caqli, waa Dhulbahante iyo Warsangeliyow gacalayaa caqli keena. Xidid iyo xigaal iyo gacal baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, sinaba kuma kala maaran. Abti iyo adeer iyo ayeey, eedda iyo aayo, ehel iyo xigaal baynu ne oodna wada yaale. Abti iyo ayeey iyo adeer, eedda iyo aayo, ehel iyo xigaal baynu ne Oodna wada yaale. Arrimaha danteena haddaan lays la wada eegin oo aanu liyo diir la noqon, waa anbanaynaaye. Arrimaha danteena haddaan lays la wada eegin oo aanu liyo diir la noqon, waa anbanaynaaye. Aniga atora ah armi badan haystaa, aniga amiro iskale ayga iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Aniga atora ah armi badan haysta, aniga amiro iskale ayga iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haystaay. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haystaay. Colaaduhu ibtilo weeye iyo aafe iyo hooge. Inkaariyo waxaa laga dhexlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haystaay. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haystaay. Walaalayaal, colaadaha maxaynu ka dhaxalnay? Afweynaa isku keen diray oo isku keen baabi'iyey. Maxaynu colaadihii ka dhaxalnay? Abaaraynu ka dhaxalnay, faqri baynu ka dhaxalnay, waxaynu ka dhaxalnay barakac, qaxoonti baynu ka dhaxalnay. Innagoo Soomaali dadka reer waqooyi baa ugu sharaf badnaa, ugu cisi badnaa, ugu xoolo badnaa, ugu dhaqaalo badnaa, ugu ilbaxsanaa. Maanta innagaa ugu liidana walaalayaal. Dhalinyarteenni bad bay ku dhammaatay. Maalin walba waadiga arkayo hooyooyinkeen waa kuwaa ooyaya. Dhalinteenni waa kaa mugafa ka taajiray, mugafayaalbaa ka taajiray. Hantideennii baa loo gadayaa tahriibka. Hablaheennii qiimaha iyo sharafta badnaa meel walba waa ku dayacan yihiin. Waar ilmaadeerayaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddii mar walba hubkuu laysku soo qaatana, wax alla wax horumaraynu gaadhaynaa ma jirto. Gacalayaal Dhulbahantow, maanta fursad baad haysataa. Cali Khaliif Galaydh raaca. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Cali Khaliif Galaydh raaca. Waar bal cid kaleba ha u nasteexayninee, cid kaleba ha u nasteexayninee, bal deegaanadii shacabkaa meeshaa deganee 25-kaa sanno. Hooyada maanta Buuhood la joogtaa, hadda imka cusbitaal Xagla Toosiyaa ka sameeyey, xukuumadda Somaliland baa ka samaysay. Iminka hooyada Buuhood la joogta, amba Saxdheer joogta, amba Dharkiingeeyo joogta, amba Taleex joogta, caafimaadka waxaa loo keenaa Laascaanood amba Burco amba Buuhoodleh. Inta dhexda lagu soo jiro ayay isku go'aysaa oy foolhalaabaysaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Garoowe waad aragteen siday maanta u eg tahay. Boosaaso waad aragteen siday maanta u eg tahay. Awdal wuu arkay, Boorama wuu arkay Cali Khaliif Galaydh, maasha Allah. Hargeysa wuu arkay, Horoshiina iyo meeshii Maraykanku Jaynahe uu burburiyey. Afweyne markii uu Hargeysa iyo Burco burburiyey iyo Berbera. Dee maanta waa dal dhisan, waa dad dhisan. Xukuumadi ma dhisin, dawladi ma dhisin, shacabkaa dhistay. Ummaddu haddii ay nabad hesho waa aboor, sida aboorkay u dhisanaysaa dhulkeeda. Gacalayaal, xaal baan idinka siinayaa hadalladii xanafta lahaayee hore iiga imid. Ballanna waxaan ku qaaday aflagaado dambe inaanad idiin geysan. Idinkaa ugu garaado badan, idinkaa ugu boqorro badan, idinkaa ugu salaadiin badan, haddana wada uloo ulla qaata ma tihiin. Runtaan idiin sheegayaa gacalayaa, wada ul baatiinoo ulla qaato. Qayb Garooway joogtaa oo guryo looga dhisay oo qoysaskoodiiyo iyagu ku raaxaysanayaan. Ilmihii yaraayee 25 jirkaana maanta Buuhoodluu qori ku haystaa, waa bilaa mustaqbal.
Inanka Awdalla qalin buu sitaa, inanka Hargeysa qalin buu sitaa, ka Boorama qalin buu sitaa, ka mataqaanaa Berbera qalin buu sitaa, PhD bay diyaarinayaan. Inankii Buuhoodlana Buuhoodliyo Taleex buu la taagan yahay. Daraawiishtii baan ahaa, Ingiriis baan la dagaalamay. Waar Ingiriis teg, Ingiriis wuu tegey. Sayid Cabdilla Xasanna wuu dhintay, Allah arxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto. Afweynena dhimay. Tacsida Afweyne iyo tacsidii Sayid Cabdilla Xasan ka kaca oo 2020 baa la marayaaye, dhalintana mustaqbal u raadiya, hablaha maalin walba isku go'ayana caafimaad u raadiya, ummaddana dhaqaaliyo horumar u raadiya, meeshaad doontana ka shaqaysta. Sidaa Isaaq uu shaqo tegey ee uu Muqdisho ugu shaqo tegey ee uu Kililka Shanaad ugu shaqo tegey ee uu Jabuuti ugu shaqo tegey ee uu Maraykanka meel walba ay ugu shaqo tegeen, ay haddana deegaanadooda ugu midaysan yihiin. War gacalayaal, idinkuna arrinkeena oo caqli keena, ha isxakabina meele, xaqun labada daarood ugu biira. Walaalayaal, waxa aad Harti ka weydeen ood Hiraab ka weydeen maanta Isaaq baad ka helaysaan. Cali Khaliif Gallaydhna waxa garab taagan dad ficil leh, ficil. Annagu duulimaad idinkuma nihin, Sool iyo Sanaagna ma rabno. Anigaygan idinla hadlayaa ma jecli inaan Awdal la sheegoto, Sool iyo Sanaagna sheegto. War annaga waxaa nugu filan Berbere iyo Hargeyse iyo Burco iyo Gabile iyo Wajaale iyo ayaa nugu filan oo wallaahi oo naga badan. Berbera naga badan haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Berbera naga badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad iimaan qabaanu nahay oo xaqa bilaadanka iyo xaqayaga kala yaqaanaanu nahay. Laakiin ninka Majeerteen oo Garowa jooga Sool, Sanaag iyo Cayn buu rabaa inuu ka taliyo, inuu qaato, in loo taliyana ma oggola. Laakiin aniga inaad madaxweyne inaad maamusho iyo inaan ku maamulo labadaba waan oggola. Weliba waxaan jecelahay nin Samaroona iyo nin Ciisa iyo nin Dhulbaanta ah, xitaa nin Gabooyi inuu maamulaan jecela. Haddii aad nagu soo biirtaan oo walaalnimo aynu noqonno. Walaalayaalow, maxaad nagaga cabanaysaan? Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Ciisow, maxaad nagaga cabanaysaan? Dee Samaroon waa Somaliland, isagaa Somaliland hogaaminaye, marna madaxweynu ahaa, marna waa madaxweyne ku-xigeen. Samaroon wuu idinka siyaasad badiyey. Dee haddaad soo biirtaan Sool, Sanaag iyo maxaa ku dhahaye Dhulbaantiyo Warsangeli hadday midoobaan, dee ilaa madaxweynahay qaadanayaan, yaa ka badan? Ra-iisul wasaarena hadalkiisa baddaa. Dabeedna si aydaan ugu soo biirin saamiga iyo kuraasta ayay idinkana sacab idiin tumayaan colaada, iyaguna xagganay nabadii iyo horumarkii ka wataan. Waa laydinka caqli badiya Dhulbaantiyo Warsangeliyo, idinkuna halkan aad la taagan jirtiin. Daraawiish baanu ahaan jirnay, Ingiriis baanu la dagaalanay, Sayid Cabdilla Xasan baanu ku abtirsanaa. Waar dhimay Sayid Cabdilla Xasan, dhimay, Ilaahay ha u naxariisto. Afweynana dhimay, Allah ha u naxariisto. Tacsidaa ka kaca oo ummadda nolol iyo nabad u raadiya, idinkoo dantiina watana Xamar taga, Garoowa taga, Jabuuti taga, iska sharaxa, Kililka Shanaad taga. Dantiina iyo aayihiinana Somaliland bay ku xidhan tahay, dee ummadda nolol u raadiya. Walaalayaal, dadka reer waqooyiga la idhaahdo waa dadka ugu ficilka badan Soomaali, waa dadka ugu dhaqaalaha badan, waa dadka ugu aqoonta badan, waa dadka ugu nolosha wanaagsan, waa dadka ugu caqliga badan weeye. Haddaynu walaala noqonno oynu mid noqonno, waxaan hubaa oo wallaahiya Soomaaliyana inaynu badbaadinaynaan hubaa, Soomaaliyana inaynu badbaadinayno oo qaraxaa iyo dhibaatadaa iyo ajaanibkaa iyo balaayadaa ku soo duushay aynu ka badbaadinaynaan hubaa. Ee marka hore innagu ma ishagaajinaa horta? Gacalayaa, maxaad nagaga cabanaysaa? Dhulbahantow, saddex baad u qaybsanteen. Qaybi waa taa Garoowe lacagta yar lagu siinaya ee Boosaaso iyo Garoowe guryaha guryihii budhcadbadeedda looga dhisay ee xaaraanta ahaa. Qaybna waa kuwaa Xamar. Waar intiina soo raacday Somaliland sharaf iyo cisi bay ku noolyihin. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku waa iyaga, Xagla Toosiye caafimaadku waa iyaga, wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga. Ma garatay? Waa intiina soo raacday oo keliya. Haddii aad iswada raacdaanna, Harti, Samaroon, Ciise, Gabooye hadduu israacana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahanaba ha qaato. Qaataba xusbi samaysta aad ka midaysantihiinoo Isaaqaba daaqadda ka saaro, noo taliyo, na xukuma. Laakiin xusbi maydaan samaysan, namaydaan soo wada raacin. Ilaa Somaliland qabiil waxba laguma doorta eh, nin waliba cod buu ku yimide oo waxa soo dooratay beelihiisii baa soo doortaye. Guddoomiyaha baarlamaanku cod buu ku yimid, Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha guurtidu cod buu ku yimid, Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo cod buu ku yimid. Shacabkoodii baa doortay. Idinkana shacabkiinnu hadduu idin doorto oo aad naga cod badisaan, wallaahi waxaanu oggol lahay ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkaba inaad qaadataan. Waa wallaahi waa Ramadaanoo waan soomanahay, afurkii wax yar baa ka hadhay, waannu oggol lahay. Waar annagu ganacsigaa iyo meelaha aanu ka sheekaynayna ee aanu laandheeraha ka ahaynaba ma dhaafsiisnine. Haddaad nasteex noo noqotaan oodna xukuntaan, wallaahi Dhulbaantiyo Warsangeli iyo Gabooye iyo Ciisiyo Samaroon waan soo dhoweynayna, waananu jecelnahay. Wuxuuna wuxuu ku qurux badan yahay in gacanta la wadageliyo. Asxaabta waa la bedeli, xusbiyo qaran baa la samayn oo laga midaysan yahay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Walaalayaal, innagu waqooyi ahaan haddaynu walaala noqonno, dee walaalaynu nahay oo dhibaato kale ma jirte. Waxaan hubaa Soomaaliinteeda kalena inaynu badbaadinayno, sababtoo ah dheh innagaa u caqliya, innagaa u aqoona, innagaa u dhaqaalo ah. Muwaadiniinta la sheegay Soomaaliyeedna waa ree waqooyi weeye. Run haddaad doonayso, muwaadiniinta la sheegaa waa ree waqooyi weeye. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, dee xornimada yaa keenay? 13 nin bay ahaayeenoo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyahaas waqooyiga degay u badnaayeen. 13kii xornimadaba bilaabayba raggii gebi iyo heesayii ahaayeen, dee Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon ayay ahaayeen. Taariikh baynu samaysan, taariikhdii Daraawiishtaa la soo celin ayaynu samayn, tii Axmed Gurey baynu samayn ee Saylac ee Samaroon. Waxaynu samayn doonaa taariikhdii 60kii baynu keeni aynu Ingiriiska kaga dagaalamay. Taariikh midaynu samaysan oo reer waqooyi leeyihiin. SNMna taariikhdeedii iyadana meel gaara ayaa lagu dhigi doonaa. Ee walaalayaal, wax kastaynu ku heshiin karnaa. Somaliland haddaad diidaan waynu bedeli karnaa, magacaynu ka midaysannahay aynu samaysan karnaa. Magaca Khaatumaa la samayn karaa, Khaatumay State baynu samaysan karnaa, Awdal State baynu samaysan karnaa. Waar wixii aynu ku heshiinaynu samaysan karnaa. Ee ma heshiinaa horta? Walaalama noqonnaa? Gacmaha isma isqabsannaa? Adduunka ma la jaan qaadnaa? Dhalinteennii 90% badday ku dhammaataye. Dadka ugu badan ee tahriibaana waa Samaroon, Ciise, Isaaq, Warsangeli, Dhulbahante. Waa intaa waqooyi degtaa ugu badan, waayo noloshii ay raadinayeen bay raadinayaan. Hablaheennii boqolka halaad iyo baarqab iyo butuqa lagu guursanayay maanta gob jabta bay noqdeen, gob jabtay, meel walba waa ku dayacan. Yaa ka mas-uula? Dhallinyarteennii qiimaha iyo cisiga lahaa maanta kaamamka caydhay ku wada jiraan. Qaarkood qaansiirkaasay qalayaan, qaarkood waxay ka xaadireen waa kuwaa gudaafadaha xaadhaya, bacaha uruurinaya. War meel xun bay naga maraysaaye, mustaqbal wanaagsan ma samaysanaan gacalaya? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Colaad wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Mahdi Daahir, tanaasul ma aha. Waxaynu walaalnimo iyo wanaag ku helaynaa waxa weeye inaynu wax wada yeelanno. Somaliland in la wada yeesho ayaynu sharaf iyo cisi ku helaynaa. Walaalayaal, Dhulbaanta kama maaranno, iyaguna inagama maarmaan. Warsangeli kama maaranno, iyaguna inagama maarmaan. Samaroon kama maaranno, iyaguna inagama maarmaan. Ciise kama maarano, iyaguna inagama maarmaan. Dhulbaa maxaan ku dhahay, Gabooye kama maarano, iyaguna inagama maarmaan. Runtaynu isku sheegaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhego iyo indho iyo lugaynu isku nahay. Ilaahay baa iskeen baday, dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Waar cidna Somaliland laguma qasbayo, ee dal iyo dad baa ka dhaxaysa. Markaa walaalayaal, gacalkoow, aynu mustaqbalka dhalinyarteenna aynu eegno, mustaqbalka hablaheenna qiimaha la aynu eegno, carruurteenna mustaqbal aynu u raadino. Maanta waxayd isku haysataan haddaad siyaasiyiin tihiin, waar dhallinyartii idinlama joogto. Dhallinyartii qurbahay ku dhammaatay, tahriib bay ku dhammaatay, kaamamka caydhay ku jiraan.
Istariis bay wada qaadeen, qaar way wada waasheen, qaar way isla hadlayaan. Waalidkoodii waxa ma taraan, dalkoodii waxa ma taraan, dal iyo dad ma yaqaanaan, taariikh ma yaqaanaan. Yaa ka mas-uula? Gaclayaal, caqli aynu keenno. Cali Khaliif Galaydh Somaliland isagaa badbaadiyey, gobollada bariga isagaa mar walba badbaadiya. Mar kasta oo colaadi dhacdo isaga ayaa nabadda qaata, isagaa ka bixi jiray, isagaa ka carari jiray. Hadduu macangag noqdo uu iska hor keeno, dee shacab baa ku dhimanaya oo ku xasuuqmaya meesha. Isna baasaboor buu wataa, markaas siduu shacabka ugu daneeyuu mar walba ka carari jiray. Cali Khaliif Galaydh waa nin qiimole, waa nin qaayale, waa nin weyn. Dhulbahantow nabsi ha ka gelina, idinkuu idiin gologolay, idinkuu kayrkiin idinka hadhay. Cali Khaliif Galaydh taladiisa qaata, shacabkaa meesha deganna u daneeya. Nimankan dhiyaas barada ah ee qaarkood diinta ka baxeen, macatabka wada sitaan, een salaadin, een soomin, ha dhegaysanina. Ee ubadkoodiiba dayacay ee laga xadayo, ubadkoodiibaa laga xadaa maalin walba, iyagoo ooya waa kuwa baraha bulshada soo fadhiisanaya, carruurtaydii baa nalaga xaday. Waddankoodiina way baabiinayaan ay sharafta ku lahaayeen. Carruurtaydii baa la xaday, maxaa yaa muslinada waa kuwa haya maalin walba. Carruurtoodii baa la gaalaynayaa, carruurtoodii baa laga xadayaa. Dad nolosha ka dhacay oo carruurtoodii mataqaanaa ilaalin kari waayey inay maanta idiin taliyaan oo aad maqashaan oo miidhiyaha ka soo hadlaya. War waxaasi noloshay ka dhaceen, ha maqlina. Ee qaraxyada Muqdisho. Okay, Mahdi Timir, in adeer Mahdi Timir oo hawshii aan kuu diray ma soo dhammaystay? Nimankii ninka la yidhaahdo, subxaanaka yaa cadim, walaalo, arrin aan ka naxay baa lay sheegay, Ilaahay sharkooga ha inaga tiro. Ninka la yidhaahdo Cali Xaraare waxaa lay sheegay inuu diinta ka baxay, iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Martiin, ninka la yidhaahdo, subxaanaka yaa cadim, waa Rabadaan, waa soomanahay. Dad baa ii soo sheegay gobolka Maraykanka ay ka joogaan niman kiristan ay wada shaqeeyaan. Nimankaasi ma soomaan oo ma salaadaan, munaafaqad iyo xumaan bay ka shaqeeyaan. Cali Xaraare iyo ninka Martiin laydhaa iska ilaaliya, nacdal Ilaahay baa ku socota walaalayaale. Maraykankay joogaan, Minnesota ayay joogaan baan u malaynayaa, gobol ka mid ah. Markaa dad badan baa ii soo sheegay habeenkii dhaweyda aan ka hadlayey, farrimee WhatsAppka igu soo direen. Nimankaasi diin ay haystaanba lama yaqaan baa layidhi. Ninka Cali Beenaalo laydhaa, Cali Beenaala laydhahay, 1% ayaa, 1% baa runa, 99-ka kale waa been. Munaafaqad iyo xumaan baanay ka shaqeeyaan labadaa nin, Cali Martiin iyo Cali Beenaala ninka la yidhaahdo. Ka foojignaadoo dadka kale barka. Afurkii baa soo dhow, qaraxa Muqdishoaan kusoo noqonaya. Hore sidaan idinku sheegay, anigu suldaanka Irir Samaalaan ahay, suldaanka Irir Samaalaan ahay anigu. Xalka Muqdishona anigaa idin haya. Waa reer Banaadirow, haa, waa reer Banaadirow, qarax baad ku dhammaateene. War sidani caqli ma aha arrinkeena dee. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaan arkayay hooyo fadhida oo labada lugoodba go'an yihiin. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. War sidani caqli ma aha, caqli keena reer Banaadirow. War qarax baad ku dhammaateen, war hooyooyinkii waa goblameen, war ummaddii waa dhimanaysaa. War sidani arrin maaha, caqli keena. War taladiinnii anaa haya, taladayda ma qaadanaysaa? War ummaddan ma badbaadinaysaa? War hantidan ma badbaadinaysaa? War Ilaahay ka yaabo, sidani arrin maaha. Maalin walba 30 qof baa dhimanaya 30 qof ayaa dhimanaya ee caqli maaha. Isaaq baa argagixisaa iyo Hawiya argagixisaa iyo kan iyo kan socon mayse. War runtaan idiin sheegayaa, idinkaa is qarxinaya oo madaxtooyadaa laga xukumaaye, oo kolba qabiilkaa madaxda ah baa isku ilaalinaya qaraxane, oo hadda waxaa la laynaya waa shacabkii. War qaraxanaan idiin sheegaya, war argagixisadanaan idiin sheegaya, war argagixisadani islaan ma aha. War gaaladaa ayaa maalgelisa, caalamul islaami baana lagu baabiinayaa. Wax alla waxaa dagaalamayaana Soomaali iyo Carab iyo Muslim ma aha, Maraykan iyo reer galbeed baa ka dambeeya. Runtaan idiin sheegayaa, arrintani waa arrin ka xeel dheer Soomaali. Caalamul islaami, waddamada qaniga ah ee islaamka ah baa la rabaa in lagu baabi'iyo. Balaag ninkaasi Muha Cali weeye, Muha Cali baa ugu qoran. Hargeysaa la qarxinayaa buu ku leeyahy. Hargeysa haddii la qarxiyo maxaad ka heli? Dad walaalahayo muslinaa jooge. Heerkaasay ka maraysaa cadaawaddu. Qaraxanaan idiin sheegaya halku ka bilaabmay. Daalibaan buu ka bilaabmay. Qaraxani wuxuu ka bilaabmay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, ii soo sheeg, Usaama Binulaadin ninkii la odhan jiray. Ninkaas waxaa la odhan jiray buuruhu galay, soo maaha? Buuraha ma geline, labada daarood ee Maraykanka ugu weyn isagaa lahaa oo maalgashi ballaadho ku sameeyey. Ganacsigiisuna wuxuu ahaa ganacsi aan la soo koobi karin. Caalamul islaam iyo adduunka oo dhan buu qabsaday ninkii la odhan jiray Cusaam Binulaadin. Niman yuhuudaa loo diray, ninkaa way kaxeeyeen, way soo dileen. Markay soo dileen bay wejigiisii isticmaaleen. Wejigiisii markay isticmaaleenna buurtay galeen, iyagaa qarxiyeen. Niman yuhuuda waxay qarxiyeen Two Towerskii bay qarxiyeen Maraykanka. Si markaa Afghanistan iyo Pakistan baa dalalka islaamka ugu quwadda badnayd, nuclear bay samaysanayeen, si awoodda Bakistan iyo Afghanistan loogu baabi'iyo. Argagixisadii waxaa sameeyey yuhuud iyo Maraykan, reer galbeed baa sameeyey. Usaama Binilaadi buur iyo Daalibaan galay muu jirina, niman yuhuuday ahaayeenoo wejigii baa isticmaalaya. Maxaa ku dhahay? Arrintaasina waa arrin xaqiiqa weeye. Si lagugu baabi'iyo Afghanistan iyo Pakistan baa loo sameeyey. Afghanistan iyo Pakistan baa la baabi'iyey, dowladdii Daalibaan baa la riday. Maxaa ka dambeeyey? Waadiga arkaya Afghanistan maalin walba waxaa dhimanaya 90 iyo 300 oo qof baa dhimanaya. Waxa wax qarxinayaana muslin maahae, waa yuhuud islaam sheeganaysa oo lacag la soo siiyey oo qandaraas ku soo qaadatay. Waxaana la rabaa awoodda caalamul islaami in lagu baabi'iyo. Maxaa dhacay markaa? Daalibaan baa la riday, qolo argagixisadii baa la abuuray, ciidamo Maraykanaa loo diray, sidii baa lagu qabsaday Afghanistan iyo Pakistan. Ciraaq baa ku xigtay, Libiyaa ku xigtay, Masar baa ku xigtay, Yeman baa ku xigtay, Soomaaliyaa ku xigtay. Maxaa hadhay? Dadka la shaqeeyaana waa dad iyaguna koontaraad iyo qandaraas ku soo qaatay, sida Cabdiweligaas iyo nimankan Xamar fadhiyeele argagixisaanu la dagaalamayna. War argagixisadani waa arrin ka weyn Soomaali iyo waxaana caalamul islaami baa la rabaa in lagu baabi'iyo. Caqliga loo baahan yahayna ma aha. Maxaa laga dhigay? Islaamka in lagu shaambadeeyaa la doonayaa, dhaqaalahooda in lagu xidhxidhaa la doonayaa, awooddooda in lagu jebiyaa la doonayaa oo lagu baabiyaa la rabaa. Nin kastoo islaama waxaa lagu shaambadaynayaa garh weynle, waa argagixisaa la leeya, waa la dilayaa, waa la xidhayaa. Runtaan idiin sheegayaa maanta walaalayaa, Cabdiweligaas ninka la ydhaah, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ina ileeya ninka la yidhaahdo Farmaajo, markii horena Xasan Sheekh Maxamuudiya baa ka dambeeyey. Awood baa lagu saarayaa in ay shacabkana xasuuqaan, nimankaana la shaqeeyaan, dhaqaalana lagu siiyo yar, dabeedna laydhaa argagixisaan la dagaalamaynaa. War ma Al-Shabaab baa la laayaa? Maraykanku waxa uu duqeeyaa shacab iyo beere iyo xooluu duqeeya, daroon isku duqeeya. Argagixiso ma laayo, argagixisaan dilay buu leeyahy. Al-Shabaab shacabkay laynaysaa, madax bay laynaysaa? Madax ma laynaysa dee, shacab bay laynaysaa oo ay ku laynaysaa mataqaanaa dhulkoodii, hanti bay baabiinaysaa, masaajidday qarxinaysaa. War waa gaalo, waa yuhuud baa ka dambaysay iyo reer galbeed baa ka dambeeya, muslimiintaa lagu baabiinaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maalin walba caqli baa loo baahan yahay. War Banaadir waa dhammaaday, qarax baana dhammeeyey. Talaan siinayaa, taladaa hadday qaataan way ka badbaaday. War Somaliland maxaa loo qarxin waaye? Waxaa lagu leeyahy Somaliland waxaa loo qarxin waaye argagixisi la shaqayso. War argagixiso lama shaqayso. Somaliland danteeday garatay, argagixisadana way taqaanaa. Argagixisadu muslim ma ahay, waa yuhuud iyo gaalo. Ma daakhisho, koontaraad iyo qandaraasna kumay soo qaadan. Adigu qandaraas baad ku soo qaadatay iyo koontaraada, waxaad leedahay Daacish iyo Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Dee adigaa doontay. Haye, lama dagaalanto, ma faragashato, ma dhowaato. Danteedii bay garatay, amnigeediina way ilaashatay, shacabkeedii baa la shaqaynaya.
Waar idinkaa abuuray, maamulka Muqdishoa abuuray argagixisada, oo maamulka Garowbaa abuuraya, oo maamulka Kismaayaa abuuray, oo ina Ileeyaa abuuraya. Iminka 2008-dii bay bilaabmeen, imise sanay socdeen? 2018-kii baynu ku jirnaa iminka 10 sannay socotaay. Maxaa loo soo afjari waayey? Maxay u dhammaan weyday? Inama yaryaroo intay buuragaleen qoryo akaya wata maxaa loo soo qaqaban waayey? Waay, waa mashruuc qandaraas baa socda, Yuhuuddiiyo gaaladu ay wadato, islaamkana la rabo in lagu dhammeeyo. Khadaafi baa la riday, oo waxaa la riday, maxaa ku dhahay, Sadaam Xuseen baa la riday, oo kii Masar baa la riday, oo waxaa la riday Cali Cabdalla Saalax. Maxaa ka soo baxay? Waa kaas. Yaman maanta waad muraara dilaacaysaa noloshay ku nool yihiin, waad arkaysaa. Markii aynu Itoobiya la dagaalamaynay, Itoobiya aynu la dagaalamaynay, dee waa tii gaaladu Itoobiya naga raacday, shuucigii masiixiyiinta waa tii naga raacday Itoobiya. Xayle Maryam bay naga raacday, waxay naga raacday muxuu ahaa kii Itoobiya haystay. Islaam baa tahay, gaala kuma ogola, waxaa la baabiinayaana waa adiga. Si aanad markaa dawlad u noqon oo aanad horumar u gaadhin oo aanad dhaqaalo u yeelin baa dhaqaalahaagii, amnigaagii, horumarkaagii baa la curyaaminayaa, ciidan baa laguu soo dirayaa, dabeedna waxaa lagu leeyahay waa lagu caawinaya. Waar AMISOM amni ma kuu keenaysaa? Qaramada Midoobay amni ma kuu keenaysaa? May amni keento? Ciraaq bay joogtaa, Liibiyay joogtaa, Masar bay joogtaa, Yeman bay joogtaa, Afghanistaan bay joogtaa, Bakistaan bay joogtaa. May amni keento? Miyaydan Maraykan hadduu amni wax siinayo, Khaliijkiibuu ayuu hub iskugu dhiibayaa iminka. Gadarna wuu la safan yahay, Sacuudigiina wuu la safan yahay, Iiraanna wuu la safan yahay. Waa saddexdii dibi baa meesha ka shaqeeya, saddexdii dibi ayaa meesha ka shaqeeya. Waa saddexdii dibi, dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii casaawey, ee intay libaaxa la saaxiibeen maalinba miduu cunayay. Waxaa la yidhi saddex dibibaa oo meel barwaaqaa daaqaybaa nin ayaa libaaxay u imid. Markaasuu yidhi, nimayow, inaynu heshiinaan doonayaynu saaxiibno oo aynu awood yeelanno. Dabeetana sidiiba waa yahay bay yidhahdeen, heshiis bay la galeen. Heshiiskii markay la galeen ayaa laba ka mida ayuu la shiray. Markaasuu yidhi, waar nimanyow, hee dhahee, war niyow saddex baad tihiin, mid cad iyo mid cas iyo mid madow. War niyow, hee dhahee, dibigaa maaragtay, haa, dibigaa cadi, hee niyow maalintiibaa ayaa la arkayaae, war niyow ma iska khaarijinaa, cadowgaa inoogu soo eeganaya. May garanoo may fahmine. Dee haddii cadowgu, hadda cadowguna waa libaaxa, dee haddii cadowgu inoo soo eeganaya naga khaaraji baa layidhi. Eegada, dibigii caddaa ayuu meeshii cidladahayd ugu yimid, wuu cunay. Kii casaayo kii madoobaa baa soo hadhay. Kii casaayo kii madoobaa ayaa dabeetana uu u yeedhay. Kii casaa buu la shira. Markaasuu yihi, waryaa ahee, warniyo dibigan madow waa laynagu soo eeganayaa, cadowgaa nagu soo, maxaan ka yeelnaa? Dee aynu iska erina buu yidhi. Kii casaa waa la eriyey. Libaaxii xaggan uu ka soo wareegay, isagoo meel cidlaa jooga buu kii casaana cunay, kii madoobaana cunay. Kii casaabaa soo hadhay. Libaaxii baa u imid, wuxuu ku yidhi, libaaxow, dibigii casaayow, maxaad iga filanaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxba kaama filanaya buu yidhi, maanta ima cunayside, waxaad i cunaysaa buu yidhi maalintii aan kaa oggolaaday dibigii casaa iyo kii caddaa inaad cunto, maalintaasaan dhintay buu yidhi, iyo maanta ima cunaysida, iska kay cun buu yidhi, maanta meyd baan ahay. Maraykanku waa taa siyaasaddiisu, maslaxaddiisu isaga waxay ku jirtaa nimankan reer galbeedka iyo Maraykanka. Nimankan Maraykanka iyo reer galbeedka maslaxaddooda waxay ku jirtaa waa warshad, hubkay soo saaraan, dhaqaalaha ugu badanna hubkay ka helaan. Hubkaa haddii aanay dalalka qanigaa aanay isku garaacin, hubkoodu ma iibsamayo, shidaal ma helayaan. 90% adduunka dalalka ugu khayraadka badan 90% waa waddamada islaamka ah weeye. Dal waloo islaami wuxuu leeyahay shidaalkii buu leeyahay, oo bad buu leeyahay, oo xooluu leeyahay, oo beeruu leeyahay. Adduunka shantii maal adduunba waddamadaa muslimkaa Ilaahay dhigay. Haddaad maanta warshad soo saarato oo ganacsigaagii noqdo in layslaayo, Dee miyaanad ka shaqayn inaad madaxa iskugu garaacdo? 400 oo bilyan ayuu Maraykanku Sacuudiga la saxeexday hub. Haddana Gadar buu diyaaradihii ugu qaalisnaa kaga iibiyey 12 milyan, 12 bilyan buu haddana Gadar kaga iibiyey. Eeg hadda, Gadar iyo Sacuudigana waa ka khilaafku ka taagan yahay. Waa runtaan idiin sheegayaaye, argagixisada waxaa abuurayaa waa niman madax sheeganayo islaamah iyo nimankaa gaalada aweeye. Waxaana lagu baabinayaa waa caalamulislaami. Xalka aan u hayaa waxa weeye Banaadiri hadday taladayda qaadanayaan, haddaan ahay suldaanka Irir Samaale, xalkaan u hayaa waxa weeye kow. Okay walaalayaal, waa la eedaamay. Afur wanaagsan baan idiin sheegayaa. Barnaamijka waan wadi doonaa. Xalka Banaadir waxa weeye kow, allahuma salli calaa Maxamed, in beelaha Banaadir dega ay midoobaan, in ay gacanta ku qabsadaan deegaanadooda, in ay cashuurahooga gacanta ku qabsadaan, ajaanibka iyo AMISOM inay iska saaraan, Al-Shabaab ay la heshiiyaan. Taasaa xalku ugu jiraa, taasaa ay ku badbaadaysaa hooyada qarxaysaa, taasaa nabadda ugu jirtaa. Somaliland markay israacdana, haddii Ilaahay idhaahdo, waynu ka Soomaaliya waynu ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afurkii baa soo gaadhay. Fiidooga sheergareeya. Ummadda islaamka ah meelay joogtaba Ilaahay ha quweeyo. Soomaaliyana Ilaahay nabad ha ka dhigo. Salaan goweed. Fiidoogana sheegareeya. Ilaahay dadkaa qarxayaa badbaadiya walaalayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waanu ka xunnahay dadka qarxaya, waanu ka damqanaynaa. Waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii, waa ummadayadii. Allaha barakeeyo. Hadallada yaryar ayaanu ku hadhadlaynaa cadaawad maaha, waa siyaasad uun. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyadana waynu wadaynaa. Fiidooga sii sheergareeya, ummadda islaamku ha gaadho, Soomaalida ha gaadho. Sheer iyo laygta